Maanta waa sugaynaa, aanu wada maqsuudno, mahad baanu haynaa.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka soo kicitimay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dusmareeb ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Garoonka Ushaako ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey dhalinyaro, haween, waxgarad iyo arday. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan halkan kusoo dhoweynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne, kusoo dhowow Gaalkacyo, kusoo dhowow. Muddaad ka maqnayd, hawlihii nabaddu way socdaan, amnigu wuu fiican yahay. Safar barakaysan baan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhowow Gaalkacyo, shacabkaagii, halkii aad ku dhalatay. Ilaa saakay 2 saacaan meesha keennay, cillado farsamo oo diyaaradda ku dhacday awgeed. Shacabku aad iyo aad bay u dulqaateen, waa mahadsantiin baan leenahay reer.
Dhammaan wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, His Excellence Madaxweyne Xaaf, iyo wafdiga ballaaran oo uu ka mid yahay wasiirada faafinta iyo biyaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, madaxda degmada ugu horreeya duqa iyo ku-xigeenkiisa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ku soo dhoweyna halkan madaxweynaheenna oo wafdigiisa uu hogaaminayo. Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhowo magaaladaadii, waa magaaladii aad ma arkaysa aad madaxda u ahayd iyo shacbigiisii. Waxaan rabaa inaan madaxweyne ku xasuusiyo dhammaan dadka meesha magaaladan joogo waa dadka Ilaahay sababta kaaga dhigay inay nabadda iyo xasiloonnida ayagan u hoggaansamaan, adna aad ku soo dabaashid. Magaaladaad ogeed xabadda iska dhici jirtay, shaqaaqooyinka dhici jiray, maanta waxay tahay waa magaalo amni ah, magaalo laga wada shaqaynayo hadday yihiin guurti iyo dhaqan iyo odayaal ah. Ma hadda Alle kadib adiga ayaa iska leh, sababna Allehay kaaga dhigay. Waxaan leenahay soo dhowow.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay si uu ugu kuurgalo xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, isla markaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaasha salaadiinta iyo bahda saxaafadda iyo dadka kale oo imaqlahayo o dhan iyo intaan ka boodaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha khaasatan iyo ardayda. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana ka xumahay qorrax aad iyo aad u kululoo kaliilih inay ku dhacday galab maanta. Insha Allah muddo ayaan idinka maqnaa, aan isleeyahay waa dhowr bilood, mana u noqon doono mar dambe inaan dhowr bilood ka maqnaado Gaalkacyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan maaragtay u faraxsanahay, waana idinla joogayaa dhowr cisho. Wax allaale iyo wixii meesha ka jirana waxaan u imid inaan ogaado maaragtay bal xaaladda iyo arrintu si kastoo ay tahaba.
Si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli bilo uu ka maqnaa magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxauna madaxweynaha sheegay in uu maalmo sii joogayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.
Shicibka weeye dowladnimadu, sovereignty-ga ama karaamada iyo madax bannaanida dalka waxaa iska leh shacbweynaha Soomaaliyeed. Shacbweynaha Soomaaliyeed un baanu wakiil uga nahay. 4 sano muddo ah baanu haysanaa, idinkaanu dib idinku soo celinaynaa, nagu qiimeynaya maxaa qabateen, maxaa qabyo ah, sidee hore loogu socda. Marka innagoo taa ka wada duulaynaa, aynu gacmaha iswada qabsannaho, aynu wada shaqayno dhammaanteen. Fursaddaa maanta aynu haysanaiyo nabaddaa sii fidaysaa waxay waxtar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Taa inagoo ka duulayna waa inaynu dhinaca wanaagsan mar walba u fikirnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa waqtigaa inaan idinku dheeraynin. Ugu dambayntii, carwada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee koowaad ee maanta Ilaahay idamkiisa caasimadda inooga hirgashay si rasmi ah ayay inoo furan tahay. Waan idiin hambalyeynayaa.